Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wanaagsan, nabad daawadayaal, ku soo dhowaada warka Calandoon. Qodobada ugu waaweyn ee aan faahfaahin doono waxaa ka mid ah:
Lacagta aan la leeyahay baarlamaanku waa malyuuniya baa la qaatay. Qof malyuun qaatoo socsocda halkee lagu arkay horta?
Xoghayihii hore ee Golaha Shacabka Soomaaliya ee maalinimadii shalay wareejiyay xilka xoghayaha ayaa bulsho weynta Soomaaliyeed la wadaagay sidii loo maareeyay lacagihii ay bixiyeen musharaxiintii u tartamay xilka madaxweynaha iyo qaabka loo maareeyay. Sidoo kale xoghayuhu wuxuu kashifay eedeyno culus oo asaga loo jeediyey, wuxuuna bannaanka keenay shakhsiyaadka soo alifay iyo waxa dana ah ay ka lahaayeen.
Booqashooyinka aan ku imaan jirnay waa ka duwantaha booqashada aan maanta ku nimiday.
Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo gaaray maantay degmada laga hagayo dagaalka lagu madalsan yahay in lagu qaado degmada Aadan Yabaal oo fariisin u ah kooxda Al-Shabaab. Cali Guudlaawe wuxuu halkaasi la tegay gaadiid dagaal iyo saanad ciidan. Khudbad kooban oo Cali Guudlaawe ka jeediyey safarkiisii Cadale halkan ayaan kusoo gudbi doonaa.
Maxaase qabiilada qaarkood maxay u kaceen? Maxay qabiilada qaarkood weli ay mataqaanaa busto hoostood ay ugu jiraan? Maxay nabadoonnada qaarkood ay u dhiiran yihiin? Maxay nabadoonnada qaarkood mataqaanaa loo aamusiyey? Maxaa nabadoonnada qaarkood shabaabka uga soo dhexadlooyaa?
Waxaa kaloo aad daawan doontaan madaxweynihii hore ee Hirshabelle Waare oo su'aalo ka keenay dagaalka dabadheeraaday ee ka socda Hiiraan. Qodobadaas ayaa daawan doontaan. Daawadayaal, inagala qayb qaata faafinta warkan idinkoo gaarsiinaya saaxiibadiin iyo baraha bulshada. Waadna ku mahadsantihiin haddii aad aragtida noogu reebteen qaybta kommentiga ee hoose. Waa hagaag daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan oo xiise leh. Xogahyihii guud ee Golaha Shacabka Soomaaliya Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux oo 10 sano kadib shalay xilkaas wareejiyey kadib markuu iscasilay dhowaan ayaa sharaxay halkay ku dambeeyeen lacagihii laga aruuriyey musharaxiintii xilliga doorashada u tartamay xilka madaxweynaha Soomaaliya. Buux ayaa ka jawaabay eedeymo lagu faafiyey oo la xiriiray inuu hoggaanka Golaha Shacabka uu lunsaday lacagihii laga aruuriyey musharaxiinta. Wuxuu sheegay in lacagtaasi toos loogu shubay khasnadda dowladda, isla markaana loo maamulay si waafaqsan sharciga maaliyadda ee dalka. Yaan sharafta baarlamaanka meel looga dhicin. Waxaan arkay dad soo qoraya malaayiin doolar oo xilligii doorashada la aruuriyey ayaa la lunsaday, ayuu yidhi Buux. Wuxuu intaas ku sii daray: 10 sano ayaan ka soo shaqaynayay hay'adda sharci dejinta, waana halka lagu ilaaliyo sharciga dalka. Wax musuq ahna kuma dhex arkin. Lacagtaasi waxaa laga maamulay oo lagu shubay khasnadda dowladda. Sidoo kale Cabdikariin Buux ayaa sheegay in lacagihii laga aruuriyey musharaxiinta xilligii doorashada ay gaarayeen 1,300,000, waxaana ka dambeeyey 100,000 oo loo qorsheeyey in la siiyo shaqaalihii ka shaqeeyay doorashada, waxaana gacanta ku haysaa wasaaradda maaliyadda, ayuu hadalkiisa ku sii daray Buux. Cabdikariin ayaa dhowaan iska casilay xilka xogayaha guud ee Golaha Shacabka Soomaaliya isagoo aan shaacin sababta, wuxuuna xilkaas ku wareejiyey Cabdiraxmaan Jaabiri oo guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo u magacaabay xogayaha guud ee Golaha Shacabka.
Lacagta aan la leeyahay baarlamaanku waa malyuuniya baa la qaatay. Qof malyuun qaatoo socsocda halkee lagu arkay horta? Qof malyuun qaatoo taltallaabsanaya meel lagu arkay ma jirto. Waxa weeye, maadaama saan idiin sheegay baarlamaanka sharafkiisa inaan meel lagaga dhicin ay habboon tahay. Baarlamaanka lacagta laga ururiyey madaxweyneyaasha 1,500,000 iyo 300 inay ahayd baan filayaa, siday u dhammayd khasnada dowladda lagu shubo. Baabuurtan iminka aan sheegaya baa laga iibshay baabuurtan. Ilaa waxa weeye lacagtan magaca dowladda lagu qabtay, waa hanti dowladeed, soo ma? Halkaa bay ku jirta. Hadda waxaa weli yaalla 100,000 oo ugu dambeeyey oo shaqaalahii ka shaqeeyey, ma garanaysaa, doorashada gunagunadoodii ayaa maaliyadda la yaalla. Marka waxa weeyaan miidiyuhu waxaa loo baahan yahay inaanay markaad qof wax ka sheegaysaan hay'addaad dhaawacaysaan, mo hubsada idinku yani wixii aad qoraysaan. Hay-addana weligeed wax xumaanoo lagu sheegay 10 sana kasoo shaqaynayay ma jirto.
Waa hagaag daawadayaal, warka Calandoon ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen Iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray degmo xeebeedka Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa si diiran loogu soo dhoweeyay degmada Cadale. Xildhibaano, maamulka degmada, saraakiisha ciidamada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaana ka qayb qaatay soo dhoweynta loo sameeyay madaxweynaha Hirshabelle. Guudlaawe ayaa sheegay in socdaalkiisa uu ku yimid degmada Cadale uu ka duwan yahay socdaalladiisii hore, isagoo sheegay in safarkiisa uu ku qotomo dardargelinta howlgallada lagu xoreynayo deegaanada iyo degmooyinka gobolka Shabeellada Dhexe. Guudlaawe ayaa tilmaamay in dagaalka dib loogu xoreynayo Al-Shabaab ay hormuud u noqdeen shacabka gobolkan, isagoo xusay in deegaano badan oo dalka laga xoreeyay kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen ayaa saraakiisha iyo bulshada degmooyinka gobolka ugu baaqay inay u diyaar garoobaan howlgallada lagu ciribtirayo Al-Shabaab.
Booqashooyinka aan ku imaan jirnay waa ka duwantaha booqashada aan maanta ku nimiday. Waxaan isugu imaan jirnay annagoo danahayna iyo horumarka deegaanka iyo xaaladda guud ee stateka iska waraysayno, laakiin maanta way ka duwan tahay. Booqashadan u nimiday waa dibi xuraynta dalka guud ahaan, gaar ahaanna midda Hirshabeelle. Waxaan rabaa nimankan horumarka u diiday ummadda Soomaaliyeed ee argagixisada ah ee aan saqiir dhaafaynin oo waayeel dhaafaynin, meel looga baxsaayna la waayey oo masaajidka manaa tagtana kugu dhex dilaayo, inaan gacantayna isaga xuraynaa la rabaa. Waxaad mara ka tihiin gobollada dalka waa lagu dhiiraday, gobollo badanoy dhib ku haayeena iska dulqaaday, gacantooday ku ciil baxeen. Waxaa laga rabaa ummadda Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Shabeellada Dhexoon maanta joogno, yar iyo waayeel in qoraga iyo la qaato. Dadkaan aan afkooda la aqaanin ee iyagoo hal qoro wata iyo kuu yimaado raba inay xoolahaaga iyo ma aragtayaa ummaddaada iyagoo socda iyo kuu yimaad kugu dhibaateeyaan rabo. Wuxuu wata ma jiraan, asoo socda kuu imaahayaa, adow qoragii kaa rabaa, adow dharkii kaa rabaa, adow dheeftii kaa rabaa. Dhibaato iyo gumaysiguna kuu keenay, horumarkiina waa kuu diidan yahay inaad noolaato.
Waa hagaag daawadayaal, dhanka kalena madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo wareysi gaar ah siiyey warbaahinta dowladda ayaa ka hadlay howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, isagoo su'aalo ka keenay sida ay wax u socdaan. Waare ayaa marka hore qiray in laga adkaada Al-Shabaab, isla markaana haatan ku jiraan marxaladii ugu dambeysay, sida uu hadalka u dhigay. Mashruucii Shabaab inuu dhammaaday ayaguba way fahmeen oo hadda guuritaankoodii ayaa socda. Deegaano badan oo dalka ka tirsan ayay Al-Shabaab ka baxeen, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo hadalkiisii wataa ayaa dhinaca kale su'aalo ka keenay howlgallada ay wadaan ciidanka dowladda iyo maleeshiyaadka deegaanka ee loo yaqaano macawisleyda, wuxuuna xusay inay habboon tahay in wax la iska weydiiyo waxyaabihii hore u dhacay ee sababay in ciidamada huwaanta dib ugu soo baxeen deegaano ay ka qabsadeen Al-Shabaab. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan dal ku jiro marxalad dagaal kadib markii dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday howlgalla ka dhan Al-Shabaab oo haatan si xooli ah uga socda Shabeellada Dhexe, Hiiraan iyo Galgaduud. Guud ahaan daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabaynaa warka Calandoon. Nabadgelyo.